Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Magacayga waa Shaaciye, halkaad naga daawanaysana waa Shaaciye One Show. Programkan waxaan ugu talagalnay in aan dadka Soomaaliyeed aan ku dhiirigelino, islamarkaana waxaan ugu talagalnay in ay ku diyaar garoobaan bacdama isbuucyo kadib uu bilaaban doono xareynta DV Lotteryga. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saartid, gambaleelkana aa furatid, wixii su-aalana qaybta commentiga kusoo qorto. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale ayaa ka buuxo. Isku day inaad asxaabtaadii kale lasii wadaagtid, bacdama adiga aa ka faa'iidaysatay, ayagana inay ka faa'iidaystaan ayaa macquul ah. Barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Inta badan barnaamijyadeena waxaan ku eegnaa su-aalaha dadka ayna soo weydiinayaan, si su-aalaha qof walba su-aasha uu qabo aan uga jawaabno, si ayagoo hadhow diyaarsan hawshu ay u bilaabato. Su-aasha ugu horeysa aan raba inaan ka jawaabo waxay noqonaysaa: bal aniga taariikhdayda dhalashada iga sax. Waxaan dhashay, marka sida loo qoray ayaan markaa idin akhrinayaa saa u fahantaan. Waxaa loo qoray 21/01/2000. Okay, so habkan waa habka ay rabaan qolyaha Maraykanka applicationka la sameynayo. So ha brother, sida saxda ah ee aa u qori doontid waa sidan. So tan waxay ka dhigantaa inaad dhalatay bishii koowaad 21-deedii 2000 markay ahayd inaad dhalatay ayay ka dhigantaa. That means sida saxda ah waay. Laakiin haddii sida Africa aan dhahno, bisha 21aad ma jirto, waxaa jirta oo keliya bisha 12aad, ee bisha 21aad ma jirto. So sida saxda ah oo la rabo hawsha inay ku socoto waa tan. Sax waaye bra, good job. Qaybta kale haddaan u gudbo, baasboor Kenya iyo kan Soomaaliya keebaa ugu fiican in lagu xareysto? Haddii baasboor Kenya aa heli kartid, fadlan ku xareysan ku dhihi lahaa. Waa okay haddaad ku xareysan karto ama haysatid inaad xareysatidna waa okay, wax dhiba kaagama imaanayo. Fursaddana waxay ku xiran tahay aqoontaadii iyo ay ku xiran tahay, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa ku xareyso midkan Kenya, ku xareyso haddiiba aa haysatid. Qofkan kale wuxuu dhahayaa: ma jirtaa tiro go-an oo caruur ah oo aan ku xareysan karo? Tiro go-an oo caruur ah oo aad ku xareysan karto ma jirto. Hase yeeshee waxaad u baahan tahay inaad iska fiirisid ciyaal adiga iyo xaajigaagii ama adiga iyo xaajiyadaadii aysan dhalin inaad ku xareysato. Taa waxaa kuugu imaanaya dhib, beenay noqonaysaa, waayo DNA ayaa la marayaa, dhibaato ayaa kuugu imaanayso caruur inaad dhalin. So haddii caruurta adiga aad dhashay oo ay 10 yihiin, 10kooda baad ku xareysan kartaa, marka laga reebo kuwa qaangaarka oo xaasaska leh. So inta kale oo aan qaangaar ahayn oo aan xaasas lahayn waa ku xareysan kartaa, waa caadi, marba haddii adiga iyo xaajigaagii wada dhalay. Xitaa haddii xaaji kale aa u dhashay waa okay. Waxaad sheegaysaa xaajiga dhalay iyo taariikhdaad kala tagteen iyo taariikhdaad isguursateen iyo ninkan dambe goortaa isguursateen iyo goorta maaragtay ilmahan kale ah u dhashay ayaad baad sheegaysaa. Laakiin qof kale, adeerkaygaa dhalay, abtigaygaa dhalay, eediday dhalay, walaashaydaa dhashay, lagama yeelay, saa ula soco. Qofkan kale wuxuu dhahay: haddii aan dhashay 01/01/1997kii, sidaas un baan u qorayaa, soo ma ahan? Yes, sidaasaa u qoraysaa. It means waxaa dhalatay bishii koowaad 1deedii 1997dii ayaa dhalatay. Haddii saas ah u qortana wax problem ah oo ka imaanaya ma jirto, ilan waaba sax, sidaasaa howsha ku wadaysaa. Qof Sacuudiga jooga ma xareysan karaa DV Lotteryga? Haa, qof Sacuudiga jooga wuu xareysan karaa, wax problema ma lahan, marba haddaad Soomaali tahay, baasboorkana aa helaysid. Ma qasab baa in aan haysto shahaado? Qasab ma ahan, laakiin preferable waaye, wax la jecel yahay waaye in la sameeyo. Laakiin shahaado haddaadan haysanin, waxaa shahaado wax u dhigma inaad haysatid ayaa muhiimsan, oo ah 2 sano oo work experience ah. Haddii aad haysatid experience, then shahaadada way kuu bedeleysaa oo caadi waaye. Okay, haddii horey u xaraystay oo aan ku guuleysan Mar kale ma xaraysan karaa? Haddii horey aan u xaraystay laakiin mar aan ku guulaysanin, mar kale ma xaraysan karaa? Yes, mar kale waa xaraysan kartaa, waa caadi. Ilaa iyo aad guulaysatid ama ilaa iyo adiga aad niijabtid waa xaraysan kartaa, laguma diidayo, waa caadi. Okay, haddii qof xaraysto, qofkana ay u doonan tahay gabar, ma xaraysan karaa? Ma u xaraysan karaa xaaskayga inay tahay? Haddii uu u soo baxana ma la qaadi karaa ama ma la iqaadi karaa? Marka su-aashan waxaa waaye, qof baa maaragtay wuxuu xaraystay DV lottery, gabarna way u doonan tahay, isma mehersanin, guurna ma dhicin, jeesa doonitaan oo keliya. Okay, marka doonitaan markay tahay waa waxaan afka khalaad loogu yaqaano fiance waaye. So fiancégaagii waaye qoftaasi ama qofkaasiba. Okay, marka haddii wixii ay usoo baxaan oo uu guuleysto, DV lotteryga iyo guushaadii dhexdoodii isbuucyo badan, maalmo badan, bilooyin badan ayaa ku jirto. So haddii uu guuleysto, inta DV-ga uu sameynayo, then waa uu sheegan karaa in fiancégiisa ay jirto. Laakiin inta fiancé aad dhihi laheedeen, waxaa ka wanaagsan in aad guur aad samaysaan oo ama meher aad samaysaan si howshu ay u fududaato, insha Allah. November shahaado ah maya, November ayaa shahaado iisoo baxayso. Okay, aan ku celiyo. November ayaa shahaado iisoo baxaysaa, marka ma sii buuxsan karaa? Ha, waa sii buuxsan kartaa. Shahaadada physicalkeedii gacanta inaad ku haysid oo aad dirtid waxaanu lagaa doonayaa marka DV DS 260 markaa buuxinaysa unbaa lagaa doonaya, laakiin inta ka horeysa inaad cadaysid inaad haysatid ayaa muhiima. Baasboorka waxaa iigu qoran inaan ahay housewife, experience inaan leeyahay oo 8 years ah. Halkaa qalad miyaa iiga imaan karaa? Ma dhib miyaa iiga imaan karaa? Baasboorka haddii ay kuugu qoran tahay inaad tahay housewife oo 8 sano ah, waxay ka mid tahay experiencega oo layska doonayo. So experience aa haysatid ayaa halkaa ku cad. So wax qalad kaagama imaanayo ilaa imaa inaad guuleysatid mooyaane. Okay, computer miyaa selectionka sameeya ama waxaa selectionka sameeya qof bini aadina? Marka ugu horeysa ee isreereebka computer ayaa sameeya, oo maaragtay selectionka waxaa sameeya waa computer ee ma ahan qof bini aadina. Marka kadib ayaa dadka marka lasoo xulo kadib haddana waxaad sameynaya qof bini aadina. Qofkan kale wuxuu dhahay, yacni adigoo muhiimadu aan ku yacni adiga muhiimadda aan ku weydiinaya waa sidee baasboorka loo isticmaalayaa? Ma lambarka sirta ah iyo magacaaga iyo dhalashadaadii ayaa loo baahan yahay mise isagoo dhammaystiran? Waad mahadsan tahay, walaale. Marka koowaad aad buuxsanaysid oo aad sheegaysid inaad baasboor iyo waxaa haysatid, ya waxaa lagaa doonayaa baasboorka datekiisa uu soo baxay iyo expiration datekiisa, xilliguu dhacayo, sirta lambarka, intaasaa lagaa doonaya iyo magaca meesha ku qoran. Hadhowna marka haddii lacala aa guuleysatid, waxaa lagaa dooni doonaa isaga oo sawir ah inaad maaragtay ayaga aad la wadaagtid. Okay, maxaa kale oo su-aal ah meeshan ku jiro? Asalaamu calaykum Shaaciye walaal, su-aashan important bay ii tahay, muhiim ayay ii tahay, iiga jawaab. Number of children ka la ogol yahay inaad qoratid waa imisa? Sawiradoose soo ma la rabo marka la buuxsanayo DV lottery mise? Ya, qofkan wuxuu dhahayaa tirada caruurta la iska rabo oo la ogol yahay waa imisa? Marba haddaad dhashay, su-aashan waxay la mid tahay su-aashii hore aan ka jawaabay oo kale. Marba haddii caruurta adiga aad dhashay, yes, waa apply gareyn kartaa. Tiro caruur ah oo cayimanna ma jirto.
Flightka lacalla markaa fly noqotaan a laga yaabaa laba fly inaad kala noqotaan, laakiin waa laguma diidayo. Marba haddii adiga aad dhashay ubad adiga kugu dhiig ah, kugu dhacaan ah, adiga aad dhashay, hooyanimo adig ku sheegtaan hadday yihiin, ha ayaad maaragtay waa apply garayn kartaa, caadi waaye. Okay, waxaan filayaa in su-aalahaasi inagu filan yihiin jawaabahoodii, dad badanna ay ka faa'iideysteen. Ninkan wuxuu dhahay, magaciisaan sheegayaa weliba si aan u kaafiyo, waayo eed buu iga tabanayaa, si eedaasi ii saamaxo waa soo qaadanayaa magaciisa, insha Allah. Brother Isaamax. Wuxuu dhahay Axmed Nasiib Official, wuxuu dhahay: "Shaaciyo saaxiib, mahadsanid, laakiin su-aal waxaa jirta TikTok iyo YouTube aan kugu soo qoray, laakiin weli iigama soo jawaabin. Waxaan ku dhahay aniga Soomaaliya jooga iyo wiilka walaalkeygii oo Finland jooga wada apply gareyn karnaa, si haddii mid waayo mid kale uga baxsado, mise hal qof le la ogol yahay inuu xareeyo?" Adiga walaalkaagii Axmed Nasiib waa wada apply garaysan kartaan, laakiin walaalkaagii gaarkiisa ayuu u apply garaynayaa, adigana gaarkaagii ayaad u apply garaynaysaa. So doesn't mean, lagama wado haddii walaalkaagu usoo baxo inuu adiga ku xambaari karo, haddii adiga kuu soo baxdana in walaalkaa aa xambaari kartid ma ahan. Laakiin haddii hooyo iyo aabe, hooyana ay gaar u xaraysato, aabbana gaar u xaraysto, aabbo usoo baxo, aabbo hooyo iyo idinkoo dhan ayuu idin xambaari karaa. Hooyo haddii aabbana usoo baxona, aabbo idinka dhan ayuu maaragtay idin xambaari karaa. Marka saas waaye, saas ula soco. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, marka hore ee aan xaraynaya baasboor la igama rabo miyaa? Waa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa dhalashada, waxaa lagaa rabaa serial numberka iyo everything in maarata ayaa lagaa doonayaa. Marka dib 260-ga aad buuxinaysidna, isaga oo sawir ah ama copy ah ama scan ahaan aad soo samaysay ayaa lagaa doonaya. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa su-aalaha. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idin leeyahay subscribe, like, share, asxaabtiina la sii wadaaga. Thank you very much. Bye bye.